Kadibna wuxuu arkay buu dayaca iyo aradka iyo cagacadaanta iyo dhibka iyo diifta ay haysa iyo adhiganaan maalin walba daba taaganahay.
Rafaad ka muuqda dee.
Kadib rafaadka ka muuqda, waa 9 jir. Kadibna wuxuu waryaa taada, waxaan ahay Dhulbahanto, yaad ka tahay Caligeriyo. Kelmad baan kugu odhanayaa buu, 40 fac na ha noqotee biyo awow raadsan, biyo awow raadso, 40 facna ha noqotay. Sidii Cabdi Koor iyo kelmaddaa igu sheegay baan idina maanta idinku sheegaya. Wuxuu yidhi 40 fac maxaad ka wadaa? Wuxuu yidhi qof dhiig kuugu yaallo oo aad dhiig wadaagtaan oo Daarood meeshaad ka heli karto doono. Wuxuu yidhi hawd baan afka saaray buu yidhi. Awowgay wuxuu ka soo gurya galay Buuhoodle iyo dhulkaa meesha uu markaa joogaana waa Nugaal. 9 23 qof baa awowgay dhalay oo tarmay. Waa beel maanta haddaanu ugu yarnahay 1000 qof kama yarin.
Waaye.
Rag iyo gabdha waxay dhaleen. Awow abtiyaday Caligeri waxaan ka dhegaystay odayga la yihahdaa Cali, odayga abwaanka muxuu ahaa, Cali, odayga abwaanka la warwaraysta ee reer Mulac.
Cali Qamar, Cali Qamar.
Cali Qamar, Cali Qamar.
Cali Qamar wuxuu yidhi 500 iyo dhowr iyo toban qof baa laysu keenay, wiil iyo gabadh iyo wax markii laysu yimi 500 iyo wax baa Caligeri noqday. Caligerina 10 10,000 baa ka ciidamin jirtay. Waxaan ka wadaa dadkaa waxaasaa u gumaaday ee u xasuuqay ee laayey ee gaalka hor socday ee khamriga u waday ee dusha ku waday ee cuntada u karinayay, nimankaan maanta isaysanay ahaayeen. Oday kale maaqan inaad cajaladdaa daawateen, oday waayeela oo Sayid Maxamed soo gaadhay oo beri hore ilaa 10 sano ka hor laysu dirdiri jiray oo waayeel ahaa, wuxuu yidhi annagoo yaryaroo caruura baa sayidka nala soo fadhiisiiyey, lugihiisaa nala fadhiisiiyey, markaasuu madaxa itaabtay buu. Wuxuu yidhi ninkaas subaxii la duqeeyey ee Taleex la galay ee Taleex la baabi'iyey, islaantii sagaal wadatay ama tii 10 wadatay ama tii sideed wadatay hal cunug bay gacanta qabsatay oo la dhaqaaqday. Bahal meeluu ka yimi aan la aqoon oo libaax leh oo waraaba leh baa dhulkii ku soo figaasay buu yidhi. Gabadhii islaantii ugu fiicnayd buu yidhi ee soo badbaaday hal qof oo ay gacanta ku hayso iyo hal qof oo ay dhabarka u saaran yahay bay la soo guryo gashay.
Islaantii sagaalka qof ama 10-ka qof wadatay.
Tii 10 wadatay dee sideed baa baaba'ay, tii wadatay sagaal toddobaa baaba'ay oo bahala cuneen. Dadkaas waxaa galay bahal iyo cadow iyo addoonsi, in la addoonsado oo la kaxaysto oo laga dhigto addoon oo xoolaha la raacsado oo abtirsiimadoodii la bedelo oo waxay ahaayeen la bedelo ayay galeen. Addoonsi caadiya la galay oo aan horta codkayga ma la maqlaya?
Ha ha ha.
Meel aan dhirgarawna baan ka baxayaa, hadduu kollay go'ana waan kusoo
Waa lagu maqlaya, waa lagu maqlaya, ku soco.
Marka inaadana horta taas u dhacday ahayd, odaygaasaana ka dhegaystay anigu oo life u taagnaa maalintaa oo Sayid Maxamed yidhi waan soo gaadhay oo luga haysa dhexdooda inta lay fadhiisiyey madaxaasa ay taabtay. Malaa dee ma aabihii baa dhintay, taariikhda hadda way iga kala maqantay oo dee markaa way idamaqdeen, laakiin 100% ma xusuusni.
Waaye.
Waxaa kaloo dhacay oo iyana taariikh oo taariikhaha maskaxdayda ilaa maanta ku taalla ka mida, buug baan taa ka akhriyey. Wuxuu yidhi dadkii soo cararay markaa Berbera meesha la yidhahdaa waxay ahaan jirtay, Berbera waxay ahaan jirtay caasimadoo kale oo sida hadda magangelyada adduunyada
Madaxtooyada ku taalla Ingiriiska.
Sida hadda adduunyada maanta loo aado qurbaha loo aadi jiray markaa meesha la yidhaahdo Berbera.
Berbera.
Dadkii Dhulbahantee markaa waxaa la yidhi wixii soo gurya galay ee halkaas soo aaday waxay bilaabeen dawarsi, inay dawarsadaan. Markaa dukaamada waxaa lahaa baa la yidhi Hindi iyo Carab iyo Yuhuud baa lahayd, oo xilligaa Yuhuud baa meesha deganayd.
Waa run.
Kabacdi dadkii baa mudaharaad sameeyey oo Ingiriisku ku yidhi war dadkan si uu nooga gal oo dadkan si uu noo dhaafi. Kabacdina wuxuu yidhi raashin baan idin siinayaaye magaalada meel koonaheeda isugu imaada. Dadkii baa qof waliba qofku garanaya iyo cidduu garanaya u sheegay. Wuxuu yidhi war raashin baa la bixinayaa ee isu wada kaalaya. Dadkii baa isu yimi. Marka buu saaray dadkaa 5000 ah lama hayo, hal qof lagama hayo.
Nimankan Si inoola
Waa qaatay. Wuu qaatay, wuu qaatay.
Wuu war hadduu doono badda ku dara.
Ama Badda ku daadiyay hadduu doono dee.
Ingiriisku dadka wuu laayaa. Badduu hadduu rabo raaciyey, hadduu rabo waddamo kaleu geeyey, hadduu rabo dee slave ama addoonsi baa jiray, addoon buu ka dhigay. Warmi horta taariikh xun oo madow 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 baa dadkeenu soo maray oo aad u fool xun. Taariikhda baana maantana way nagu socotaa maantana. Hi, do you know how can I go out? Wait, the way out?
Oh yeah. Way out. You can just go down, and if you go down, there's gonna be exit over there.
Okay.
Yeah.
I'll follow. I'll follow it. Okay. Horta taariikhdana adeer waana iyadana waa macnaha dadkan wadarta sida loo leynaya baan ka hadlayaa, iyo awowgay rumo aniga hooyaday dhalay inuu ka mid ahaa dadkaas Addoonsiga galay, markii dambena baxsaday, inuu ka mid ahaa carruurta in la bililiqaystay.
La qaatay.
Marka buug uu qoray nin kabtana maalintii ugu horreysay dagaalka la qaadayay 1900-kii iyo 1901 waxayd ma garanayo, first expedition, dagaalkii ugu horreeyey, haddaad Amazonka ku qortaan Pursuit of Mad Mullah ama Caydhsashadii Wadaadka Waalan, haddaad ku qortaan, nin kabtana oo xilligaa ka mid ahaa saraakiishii ciidanka wadatay wuxuu caddeeyey intaas oo kun oo ciidana oo kala duwan buu yidhi, oo kala luuqada, oo qaar af Sawaaxili ku hadlayaan, oo qaar af Hindi ku hadlayaan, oo qaar af Soomaali ku hadlayaan, oo qaar af Ingiriis ku hadlayaan. Markii uu soo waday, soo waday, soo waday buu yidhi, iyo midgaankii buu yidhi oo wata buu yidhi leeb iyo qaansadiisa ayaa wada socota buu yidhi, oo intaasoo dhan waxay ku midaysan jebinta wadaadka waalan. Laba qasdi baa marka loo baxayaa buu yidhi dagaalka loo aaday. Number 1, dhulka Dhulbahante oo ninka cadi ku mari jiray buu yidhi
Baqdin.
Kharash fara badan fara badan fara badan fara badan ku bixi jiray, security fara badan, baabuur fara badan. Xilligaa baabuur baa la isticmaali jiray, lama isticmaali jirin gaadiid. Caravan wax la yidhahda, baabuurtaasaa waxaa la awrtaasaa la rarayaa, biyaa laga buuxinayaa oo la saarayaa.
Awr iyo fardo.
Rag baa wada. Awr bay ahayd, awr baa ay raran loo rari jiray. Gaalka baxaya 100 awr baa loo rarayaa iyo ilaa 200 oo ninoo waardiyeysa. Marka waxaa la yidhi kharashka ku baxa dhulka Dhulbahante qofka Yurubiyaanka maridiisu aad bay u fara badan tahay. Waa in Dhulbahante la gaadhsiiyaa meel aan historyga qof dambe oo caddaana ku noqon khatar. Marka koowaad. Marka labaadna waa in wadaadka Mad Mullah ee dadka duufsanaya lasoo afjaraa. Labadaa qasdi baa horta loo baxay. Isweyn baa watay. Dadkaa waa la laayey, xoolahoodii waa la qabtay. Dadkii marka wuxuu yidhi markaanu jebinay oo Qurmis meel la yidhahda aanu marayno, Buuhoodla aanu tagnay, Buuhoodle dhaafnay oo Qurmis meel la yidhahda aanu markaa marayno, ayaanu usoo diray telegram governorkii markaa joogay buu Berbera, si aanu wadaadkii oo markaa u baxsaday buu yidhi dhinaca u baxsaday buu yidhi dhinaca may wuxuu u baxsaday buu yidhi Mudug buu u baxsaday. Markaa ama Mudug baad aadaysaa oo ceelka Mudug, ama waxaad aadaysaa do you know Harlesden High Street? Where is the Willesden High Street? Wax yar halle halle. Okay, don't worry, I'll find it. Marka wuxuu yidhi markaasaa ninkii governorkii markaa Berbera joogay, markaa colony office baa lo odhan jiray, xafiiska gumaysigaa la odhan jiray meesha laga xukumo. Markii dambe arrimaha dibadda lagu wareejiyey oo arrimaha dibadda loo bixiyey, laakiin markaa hore colony office ama xafiiska addoonsiga gumaysigaa la odhan jiray. Kabacdina wuxuu yidhi dadkii raacay buu yidhi ha eryanina oo Mudug iyo Talyaaniga xuduuddiisa ha gelina, laakiin dadkii ninkan raacay they have to pay high price, waa in cashar loo dhigaa. Marka wuxuu ka sheekeeyey reer Hagar oo kale markuu xoolahooda qabtay, wuxuu yidhi xoolahaasaanu qabannay, intii badeed xoolihii way la carareen, laakiin wuxuu yidhi bannaan, dhul bannaana oo aanu xoolihii isugu keennay noloshayda maan arag buu yidhi hal qoys oo Somaliland degan intii aan marayey oo ari intaa leeg la isugu keenay buu yidhi, oo barxad aadan koonaheeda ilaa koonaheeda kale kale arkin buuxiyey buu yidhi. Hal jifi baana haysatay buu hal qoys, iyagoo weliba wuxuu yidhi la cararay buu yidhi 60-70% xoolihii ay haysteen ayaa waxa in yar oo aanu ka qabannay baa intaa ka buu yidhi. Waana markii ugu horreysa buu yidhi Ee ciidamada yada faraha badan ee aanu wadanay ee dhowrka kuna ay hilib ka dhergaan buu yidhi, xoolaad buu yidhi. Reer Hagar markaa reer Hagarkii wuxuu ka dhigay inay maalinta dambe yimaadeen, qaar ka midii isa soo dhiibeen. Anigu reer Hagar baan, aniga lafteedan idinla hadlayaa. Kabacdina ay ballan qaadeen inaanay dib dambe u caawin doonin Mad Mullah ama wadaadka waa inaan dib dambe u caawin doonin bay ballan qaadeen. Kadibna xoolihii waxaanu ka cunamana wixii kale aanu u fasaxnay buu yidhi. Reer Cali Gari buu yidhi, oo u ahaa buu yidhi saldhigga wadaadka, iyaga go'aan waxaa lagu gaadhay buu yidhi, waxaanu islahayn buu yidhi wayse soo dhiibayaan, laakiin way carareen buu yidhi. Marka wuxuu ka dhigayaa inay ku samaysay wax la yidhaahdo backfire ama inay arrintii ku xumaatay oo meeshii wadaadku go'doomi lahaa, sida hadda dee Al-Shabaab iyo laysugu shaambadeeyo Alqaacido oo kale. Wuxuu yidhi meeshii wadaadku carari lahaa buu yidhi, ee uu ay ka carari lahaayeen oo odhan lahaayeen gacantan Ingiriisku ay nagu dhacaysa, waxay raaceen buu yidhi 100% ciidan ku haystay 10 jibaar bay noqdeen buu yidhi, taasoo dowladda Ingiriiska ku kaliiftay buu yidhi khasaare. Waxaan kaloo akhriyey buug la yidhahda Mad Mullah of Somaliland. Buuggaa Mad Mullah of Somaliland ku qoran tahay. Waxaa ku qoran four expedition ama afartii duulaan ee lagu qaaday Dhulbahante iyo mid walba kharashka ku baxay. Dayuuradahanu markii dambe tijaabay ahaayeen, quus buu Ingiriisku taagnaa oo inuu ka baxa dhulka. Kolay dhammaa inooga sheekayn doona oo taariikhaysta ah, aana igana xusuus fiican oo dee iga yar. Anigu oday nin weyn baan ahay, laakiin buugtaa markaad akhrido in runtii qalbigaa idin jabaya. Weliba waxaa wanaagsan inaad raadisaan diarygii ama xusuus qorkii governorkii xilligaa Ingiriiska. Warqad aan akhriyey oo jaraa'idka ka akhriyey, British Museumka haddaad tagtaan London ku yaalla ama Kew Bridge archiveyadeeda, waxaa ku qoran Shiikh meesha la yidhaahdo xabsiga laga bilaabay ee Mandheere la yidhaahdo in Dhulbahanta lagu bilaabay, laguna bilaabay dadkii Mad Mulla wadaadkaa raacay sida iyagu u dhigayaan. Kabacdina dadkaas wuxuu yidhi interrogation lagu sameeyey. Kelmadda interrogation waa waraysi ciqaabi la socoto wey, maaha waraysi caadiya maaha. Waxaa la socota ciqaab, torture baa la socda, garaacid baa la socota. Wuxuu yidhi si wadaadkaas isagoo cararay oo Etoobiya u cararay dhinaca Iimay si aanu ciidan u helin, go'aan waxaan ku gaadhay wuxuu hal qof oo ka mid ah oo dadka la Taleex iyo laga soo qabtay carra Dhulbahante inaan qof laga sii dayn. Qof waliba bartii uu fadhiyey buu ku dhintay. Geedku bartuu fadhiyey bay naftu kaga baxday. Years and years and years bay ood loo taxaabay, silsilada lagu xidhay, garaacid lagu sameeyey, la qaawiyey, maryihii oo dhan laga dhigay si
Gaajo lagu dilay.
Gaajo lagu dilay. Hadhuur baa la siin jiray 24-kii saac hal mar hadhuur yar. Qof waliba isagoo qalfoofa oo lafa buu halkaa ku geeriyooday. Isaaq baana waardiyin jiray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa anigaa saddexdiiba maray. Haddaad ku noqotaan oo wax la wadaagtaan oo waddadaa furtaan, Rabbulcizaan ku dhaartay, tii mid 10 jibbaar ka xun baynu gelaynaa 10 times.
Cid aaminayso dambena ma jirto.
Buugtaa akhriya. Kabacdi nin walaba haddaad fahantana bal ha ilmaynin waxaa waalidiintaa soo martay, waxa dadkaagu soo maray. Bal intaad buugta akhdaan ha ilmaynina oo ha ooyina. Maantana go'aankoodu waxa weeye afar ujeeddo ayay ka leeyihiin in dagaalkan ay ku jiraan ee ay leeyihiin Ingiriiska iyo xilligiisii. Afar ujeedday ka leeyihiin. Kow, wixii ummadda Soomaaliyeed la siinayo ee la qaybsanayo inay magaca Waqooyi iyagu ku qaataan oo la dhaqaaqaan. Labo, power sharingka Soomaaliya in loo kala qaybiyo Hawiye iyo Isaaq in loo qaybiyo, oo wixii Daarooda ee waqooyi degana Isaaq soo kaxaysto, wixii Daarooda ee koonfur degana.